Donald Trump oo goordhoweyd dunida u xaqiijiyey in Israa'iil ay heshay meydkii u dambeeyey ee Israa'iili Gaza ku jiray, xilli ciidankii Israa'iil ee meydkaasi soo qaaday ay ku heysayeen in uu soo dego oo uu imaado Masiixu Dijaal. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd ku dhawaaqday in dhanka koonfureed ee marinka Xurmus iyo gacanka Persian Gulf ay u dirtay wax ka badan 200 oo markab ee ciidan infantry ah, xilli ay ka baqanayso in askar Maraykan ah ay ku soo daataan dhinacaasi oo ay ku soo duulaan gudaha dalka Iiraan. Hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, oo goor dhoweyda iclaamiyey hadal wadnaha jaray Israa'iil, kaas oo sheegaya haddii Iiraan la weeraro in Xisbullah aysan sii aamusnaan doonin oo ay dagaalka qayb ka noqonayso. Muxuuse sidoo kale uu ka yidhi weerarka uu rabo Maraykanka inuu ku dilo ama uu ku qabto hogaamiyaha Shiicada Aayatullah Cali Khamenei? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in ay guul ka gaareen wax markii hore dunida ay iyagu agtooda ka ahayd kuwo aan macquul ahayn, kaasoo uu ku sheegay in la helay 20 qof oo Israa'iiliyiina oo Gaza lagu hayay oo noolaa, ayaga oo nool in Israa'iil gacanteeda lagu wareejiyey, halka sidoo kale 20 kale oo iyaguna meyd ah maanta meydkoodii u dambeeyey ay ciidanka Israa'iil ka soo qaadeen gudaha Marayka Gaza. Trump ayaa aad ugu faanay in ay kooxdiisa markaasi uu hogaaminayo Steve Witkoff iyo Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay, ay shaqo fiican qabteen, Maraykankana wax aan macquul ahayn uu ka dhigay suurtagal. Haddaba marka Israa'iil ciidankeeda ayaa iyagu baaritaan dheer oo ay meesha ay maamulaan ay ka sameeyeen kadib markii Xamaas ay soo gudbisay halka meydkiisa uu ku aasan yahay Ran Gvil, kaasoo ahaa askari ciidanka Israa'iil ah, balse meydkiisa uu yaalay 834 maalmood gudaha Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil baaritaanka ay sameeyeen ayay ugu dambeyntii askarigii Ran oo ahaa shaqsigii meydkiisa u dambeeyey Gaza laga soo qaadayo ay halkaasi markaa ka soo qaadeen. Kadib soo qaadashadii, sida laga arkay muuqaalada ciidanka Israa'iil ay baahiyeen, waxa ay ku hadaaqayeen ayaga oo meydkii helay in uu markan u yimaado Masiixi ama Masai uu yimaado, yacni Masiixigu inuu yimaado, Masiixu Dijaal yimaado, sida markaas dad badan oo baraha bulshada isticmaala ay u turjumeen. Waxaana dhinaca kale aamiinta guray kuwo kale oo askarta ciidanka Israa'iil ka mid ah, kuwaasoo iyaguna joogay goobta meydka markaasi laga soo saaray Ran Gvil oo ahaa askari markaasi Israa'iili ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo maanta kulan la lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Albania ayaa isaguna isaga oo gaari saaran la arkaya in qadka telefoonka uu wicitaan uga soo dhacay, wicitaankaasna ugu dambeyntii loogu sheegay in la helay Ran Gvil meydkiisii markaasi, isaga oo noqonaya askarigii u dambeeyey ee meydkiisa laga soo qaado gudaha Marinka Gaza. Trump iyo Netanyahu ayaana isugu hambalyeeyeen howlgalka cajiibka ah ee Israa'iil ciidankeedu ay sameeyeen, sida lagu sheegay xogaha ka soo baxay xafiisyada Aqalka Cad iyo kan Yahuuda. Netanyahu ayaa ku faanay in markaasi uu guul weyn ka gaaray qodobkii uu ballan qaaday oo ahaa in uu dib u soo celinayo dhammaan maxaabiista markaa Israa'iil looga haystay gudaha Gaza, ama ha dhintaan oo yacni kuwa dhinta meydkooda, amaba ha noqdaan kuwa caadiga ah ee nool. Waxaana uu markii uu warkii u dambeeyey helay uu ku faantamay in uu guul weyn gaaray oo ah ballanqaadkii uu ballan qaaday inuu arrintaas sameynayo inuu dib u soo celiyey. Dhinaca kale waxaa la arkayay taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir oo asaguna booqday qoyska askarigan Ran Gvil, kaas oo uu ugu hambaliyey in wiilkooda meydkooda Israa'iil dib loogu soo celiyey, laguna aasi doono gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee.
Waxa ilaa hadda baraha bulshada haysta waxay tahay sida ciidanka Israa'iil markii ay meedka soo saareen ay markaasi u yiraahdeen waa inuu imika yimaadaa Masiixiga, kadibna ay markaa kuwo kale ay leeyihiin aamiin, halka Netanyahuna uu isaguna ku dhawaaqay in hadda loo furi doono marinka Rafax Falastiiniyiinta Gaza, sidaasna ay Israa'iil ku ogolaan doonto dhammaan kaalmooyinkii cuntada ahaa iyo teendhooyinka isugu jiray ee u xanibneed marinka Rafax dartiisa. Waxaana jiri doonin marmarsiyo kale oo Israa'iil ay ku xayirto isla marinka Rafax oo ay markaasi tiraahdo waxaas darteed uma sameynayo inaan furo marinka Rafax. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa in ka badan 200 oo maraakiibta dagaalka ah u diray dhanka xeebaha koonfureed marinka Xurmus iyo sidoo kale gacanka Persian Gulf, iyada oo ciidanka Maraykanka ay goordhoweed si rasmi ah ugu dhawaaqeen in markabkii dagaal ee Abraham Lincoln uu soo gaaray xeebaha badaha Carabta. Waxaana lagu sheegay in uu saaran yihiin diyaarado kor u dhaafaya 90 diyaaradood oo ah kuwa dagaal oo nooc walba leh. Si kastaba ha noqoto ee Iiraan ayaa halkaasi sidoo kale ku daabushay ciidan infantry ah oo si gaara u tababaran. Ujeedka ugu weyn ee dhanka koonfureed ee Iiraan, weliba xeebahaasi ciidanka loogu diray, ayaana lagu sheegay in ay Iiraan aad uga walaacsan tahay in ciidan Maraykan ay halkaa kusoo daataan, kadibna ay duulaan kaga soo qaadaan Iiraan iyadoo oo ku sugan dhanka koonfureed ee dalka Iiraan. Iiraan ayaana si adag saacadihii u dambeysay waxay u adkaysay guud ahaan marinka Xurmus iyo sidoo kale gacanka Persian Gulf. Marinka Xurmus tusaale haddii aanu soo qaadano, waxaa la geeyey maraakiibta iyagu aasta miinooyinka maraakiibta quusisa, miinooyinkaas oo la sheegay xitaa inay yihiin kuwo aysan maraakiibtu yacni qalabaadka ku xiran ee aysan sheegi karin, yacni aysan baari karin oo ogaan karin, maadaama miinooyinka ay iyagu ku xiran yihiin qalabyo ka hortegaya wax kasta oo sheegi kara in halkan miino ay ku jirto. Waxaana maraakiibtaasi oo saacadihii u dambeysay ka shaqeysa marinka Xurmus Iiraan ay leedahay ay halkaas ka wada dhigeen wada miino haddii dagaalku qarxo, si marinka gebi ahaanba uu u noqdo mid xiran oo maraakiibtu aysan mari kareenin. Dhanka Maraykanka weli qabanqaabadii dagaal ayuu ku jiraa, sida xogaha ay sheegayaan. Dowladaha Jordan iyo Imaaraadka iyo sidoo kale Baxreyn ayaana noqonaya halka macquulka ah ee uu Maraykanku si toos ah qalabkiisa u dhiganayo si markaasi Bariga Dhexe uu Iiraan ugula dagaalamo. Inkastoo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay sheegeen hawadooda iyo baddooda iyo dhulkooda inaan la isticmaali doonin oo markaasi laga weerari karin Iiraan, haddana sidaas oo ay tahay waxaa cad xogaha ay Iiraan soo bandhigaysa ee sheegaya in Imaaraadka uu yahay dalka koowaad ee dhaqaalaha ku bixinaya weerarka dowladda Iiraan lagu qaadayo. Si kastaba, maraakiibta hadda Iiraan ay dirtay waxa ay cabsi weyn ku abuureen kuwa kale ee dagaal ee Maraykanka, iyada oo Iiraan lagu tiriyo inay haysato mid ka mid ah maraakiibta ugu halista badan ee dagaal. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, hogaamiyaha ugu sarreeya Xisbullah, ninka lagu magacaabo Naciim Qaasim, waxa uu ku dhawaaqay in aysan Xisbullah aamusnaan doonin haddii Maraykanku uu weeraro dowladda markaasi Iiraan. Arrinta ugula yaabka badan ee uu ka dhawaajiyey waxay tahay in gobolka Bariga Dhexe uu wada guban doono haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay weeraraan goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha dalka Iiraan ee Shiicada, Aayatullah Cali Khamenei. Naciim Qaasim waxa uu ka dhawaajiyey in Aayatullah Cali Khamenei uusan ahayn hogaamiye keliya oo dowladda Iiraan siyaasadeeda maamula, ee uu yahay wadaadiimeeda 10 milyan dad kor u dhaafaya ay markaasi taabacsan yihiin. Saas laajligeed waxa uu sheegay haddii dagaalka uu qarxo oo Aayatullah Cali Khamenei Maraykanka Israa'iil ay inta sirdoon adeegsadaan khaarijiyaan, waxaad ku talagashaan, ayuu yidhi, in guryihiinu ay guban doonaan. Laakiinse dhinaca kale waxa uu xaqiijiyey in ay qayb ka noqonayaan dagaalka markaasi Iiraan oo ay dhankooda Israa'iil markaa kasoo weerari doonaan. Xisbullah waxaa ka horeeyey ururka Xuutiga dalka Yemen, kuwaas oo iyagu goor hore xaqiijiyey haddii Maraykanka Iiraan uu weeraro in iyaguna maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas ay markaa weerari doonaan, oo Badda Cas aysan markaa noqonayn mid ammaan ah oo.
Maraakiibta ganacsi ee Maraykanka laga leeyahay iyo kuwa u socdaba iyo kuwa Israa'iil dhammaantood la gubi doono. Dowlado badan ayaa u sacabatumaya qaabkii ay Israa'iil iyo Maraykanka uga difaaci lahaayeen weerar kaga imaada Iiraan iyo kooxaha iska caabinta, waxaana la sugayaa goorta dagaalka uu bilowdo, iyadoo saacadihii u dambeysay hanjabaadihii ugu kululaa ay hawada isku mariyeen Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.